Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudana, xilli kastaba kuu tahaba waxaa noo wanaagsan. Hadday tahay markii ugu horeysadna soo booqato, fadlan subscribe-ta noo saar. Haddaad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videogan. Ha ilaawin inaad like saarto, share-na aad sii tiraahdo, asxaabtaada weli sii wadaagto. Haddaba mawduuceenna waxaan doonaya inaan si cad u gudagalle. Maanta waxaan doonaya inaanu ka hadal koley Suldaan Seeraar ayaa hees ammaana usoo tiriyey oo isna garab taagay Raxma Rays. Haddaba arrinta Raxma Rays iyo Farxaan Yare ayaan doonaya inaan wax idinka taataabto. Ilaa hadda wax wara oo cad lagama hayo labadooda midna. Meel ismay soo taaginoo may odhan waanu isfurna ama waanu isdagaal. Wax wara oo caddayna lagama hayo, laakiin Raxma Rays ayaa waxaa laga hayaa clip aan hore idinku soo dhigay oo ay tidhi wixii jiraba waan idiin soo sheegi doonaa, waana ogtihiin in aan war iga sugaysaan, waana markaan Nairobi tago ayaan idiin soo sheegi doonaa. Ilaa haddana waxay ku sugan tahay Hargeysa, kamanay bixin Nairobi, noomay kici timin, halkaasay xalfada ku dhiganaysa. Farxaan isaga haddaba lama hayo meelu kasoo warramay iyo meel uu joogo toona. Marka koowaad waxaan umaleynaya kolle wax weyne ma jiraan. Haddii wax weyne jiraan way soo hadli lahayd oo labadooduba way soo shaacin lahayd, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, kolle khilaafaa jiray, khilaafkaasoo kala dhexgalin in Ilaahay burcad isu mariyo labadooda. Haddii ay wax weyne jiraanna in Ilaahay si khayr qabo ugu dhameeyo wax walboo jira. Dadka Soomaaliyeed inta wanaagga jecla waxaan leenahay war ha loo duceeyo reerka, Ilaahayna sidoodii hore kalgacaylkoodii iyo wanaagoodii hore Ilaahay u soo celiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa oo aan mar walba jecel lahay in Ilaahay sidoodii hore ugu soo celiyo wanaagoodii iyo jacaylkii dhex yaal. Haddaba waxba yaanu kusii dheena, Suldaan Seeraar oo heestan usoo tiriyey ammaanta Raxma Rays ayaan idin dhegeysiinayaa, bal ila daawada.
Daawadiyo iftiinka Nairobi bilahay, xulkii quruxdaa tahee, miyay rasmiyey cid kale walaalku xaqiri kartaa, walaalku xaqiri kartaa?
Kolley waa soo wada dhegeysateen baan umaleynaya heesta Raxma Rays u qaaday Suldaan Seeraar, waana ka wada bogateen, hees macaanna way ahayd. Kolley Farxaan waxaan doonaya inaan Farxaan si gaara ula hadlo, Raxmaan waxaan doonaya inaan si gaara iyadana ula hadlo. Farxaan waxaan leeyahay marka ugu horreysa, walaal, horta meel aad ka hadlaysa maanan arag, alxamdulilah, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay taas. Talabaadaan kugu daray waxa weye, waxa adiga islaantaada ama adiga gabadhaada ama adiga xaaskaaga in soo dhexgalay baraha bulshada ha keeni. Raganimadaada iyo dadnimadaadu waxa ay ku jirtaa waxa khilaafka gurigaaga iyo adiga in soo dhexgalay in aa wada hadal si hoos ah ku dhammaysataan. Midaasaan leeyahay, waa kusoo celcelinaya, aan mar hayn oo laba ahayn. Waxaan leeyahay Farxaan, arrinta adiga gabadhaada in soo dhex gashay in aa wada hadal ku dhammaysataan oo aad gurigiina ayna soo dhaafin, aanay baraha bulshada soo gaadhin. Raxmaana waxaan sheegaya in inkastoo ay tidhi waxaan kasoo socdaa Hargeysa, marka aan Nairobi tago warba iga sugaysaan ayaan wax walba inii sheegi doonaa. Raxmaana mid baan leeyahay, Raxmaan walaal, Raxmaan Rays mid baan leeyahay, walaal, waxaan ku leeyahay adigana waxa la isu yahay baa ka weyn waxa la isku hayo. Kolley waxaan anigu filayaa wax weyn iskuma haystaan, waa khilaafun. Adiguna waxaan leeyahay baraha bulshada ha keenin khilaafka ayar isku haystaane, gurigiina ku dhamaysta walaal. Farxaan waxaan kusoo celinayaa markastaan leeyahay, war waxa adiga ooridaada ama adiga xaaskaaga in soo dhexgalay baraha bulshada ha keeni. Baraha bulshada waa mid wax mid xun iyo mid wanaagsanba way ku jiraan. Dadka ano dad badanoo nacaba baa jira, dad badanoo xun baa jira, dad badanoo yacni waxaan ay u tahay meheradooda jiraba, aan wax kalaba meheradooda ahayn oo intanun iyagana qaswadayaasha ee xunxunna waxaan leeyahay intaas haw joojinina, inta wanaagsan baa ka badan inta xune. Waxaan doonayaa in aan halkan waan inagu ducaynaynaa, aniga asxaabtayduba waxaan leenahay in Ilaahay waxaa yare isku haysaan in Ilaahay khilaafkaa yar ina soo dhex galay in Ilaahay dhexdeena burcad soo mariyo marka koowaad. Waxaanan leeyahay markastaan kusoo celinayaa inaad khilaafkiina aynaan baraha bulshada keenin oo wixiina si wada hadal oo hoos ku dhamaysataan. Koley baraha bulshada oo la keeno waxaan ku wax ka xumay ma jiro, oo qof walba intayna ogaanaysaa ka badan. Haddii ay wixiina hoos hoos ku dhamaysataan, haddii ay isfuraysaanna dee kolley waa asaxano. Dadku hadday isfahmi waayaan inay kala tagaan waa mid iyaduna diinina inaa maca haddaa isfuraysaan iyo haddaa kala tegaysaanba inaa wixiina hoos hoos ku dhamaysataan ayaan Ilaah ka rajeynaya oo aynan baraha bulshada keenin. Raxmaana iyadana waxaan kusoo celinayaa, walaal, gabarh Soomaaliyeed baa tahay, inan Soomaaliyeed baa tahay. Kolley waxa laisu yahay baa ka weyn waxa laisku hayo. Waxaan leeyahay adiguna inaad waxyaaba badan ka tanaasusho.
Adigoo mustaqbalkaaga iyo caruurtaada iyo wax walba iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dhaqankaagaba eegaya oo aad waxba adkayn. Farxaana isagana waxaan kusoo celinaa markasta, waan leeyahay, war walaal, inaad wax walba wada hoos iyo wada hadal aad ku dhamaystaan hawsha ayada, sida aad geesinimada markii horeba muujisay ee aanaad baraha bulshada u keenin adiga iyo xaaskaaga arrinteeda. Iminkana waxaanu ku leenahay sidii aad markii hore geesinimada u samaysay inaanay iminkana aanad keenin. Raxmaan, waxaanu leenahay kolley waxaad tidhi intaas soo hadashay baa waxaad tidhi waan arrintii markaa Nairobi tago ayaan iniisu sheegaya bila telefoon baan. Raxmaan, waxaan ku leeyahay hadduu uu muuqaalkaygeen iyo codkaygeenaba kusoo gaadho, waxaanu leenahay arrintaa waxba baraha bulshada ha keenin, si hoos hoosa ku dhamaysta. Haddaa kala tegaysaana asxan idinka idin taalo, oo waxaan leenahay baraha bulshada ha keenin, si hoos hoosa ku dhamaysta. Haddaa wada joogaysaana hoos hoos ku dhamaysta. Kolley waxaa wanaagsan wax walba in wada hadalka ay wax walba ku wanaagsan yihiin, wax walbana secretigay ku wanaagsan yihiin, wax waliba in la qariyaabay wax waliba ku wanaagsan yihiin. Kolley wax weyn maaha maanta dee, gacan kamaad jabin, adin kamaad jabin, ilmaad beelin, yacni wax weyn oo de maanta meelaha inta lala soo fadhiisto la yidhaahdo sidaa iyo sidaasaa laygu sameeyey maaha. Kolley waxaa iminka waa wax yar, intaa yarna waxaan leeyahay aniga shakhsi ahaanteyda, kolley waa fikraddeeda yar dhe, dadka kalena waa commentiga way kula soo wadaagi doonaan. Anigu waxaan leeyahay intaa yarna walaal hoos wada hadal ku dhamaysta. Oo Rasmi waxaan ku leenahay wixii hore hawdka raacsiiyo diihaanka hodanka adiga hayay tahay habta inay sii qodin dad habeenele baa jiro hargala iskaga dhacay. War waxa aad Rasmi soo hadal qaaday aad tiri waan idiin soo sheegi doonaa, waxaan ku leenahay walaal ka laabo oo halkaa kaga tag. Ya wixii yacni ku dhacay dhibaatana kolley dad nool baa laga samraayay, waxaan ku iska dulqaado, iska samir, iska ilow ayaanu ku leenahay. Wixii dhacay way dhaceen. Kolley waxaa la yidhi wax hadda joogay qofka garanaya wax soo socdaan ma gartay. Yacni waxaas way kugu dhaceen, inay kugu dhaceen ba kasoo qaad, weliba lagaa gardaran yahay. Waxaan ku leenahay taan iska ilow walaal, baraha bulshadana ha keeni arrintiina, wada hadalla ku dhamaysta. Kolley wax baraha bulshada la keeno oo weyni ma jiraan. Marka waxaan oran lahaa anigu oo aan mar walba kusoo celin lahaa oo aniga iyo inta wanaagga jecel waanu jecel lahay inaad wada hadal wixiina ku dhamaysataan, aynaan baraha bulshada keenin iyo meeshan dadka xun joogaan. Kolley dadba hadalka qofba hadal aad si fiican u tiri baa weliba si xun loo turjumaya. Kii oo weliba aad hadal yaro kale kusoo darteen, waxaan malinaya inaanay dadku dee si wanaagsanba u qaadanaynin. Waxaan ku leenahay oo aan mar walba kuusoo celinayna kolley inaad waxa kugu dhacay, dhibta kugu dhacday, kolley wax carabiga labadiis daamba laiskugu dhow wasqaniinaa. Kolley intaa dadka way khaldamayaan, khaldama waa Ilaah, qof biniaadanayna bashar bayna, malaa'ig manihi, waynu khaldamaynaa. Kolley khaladka kugu dhacay inaad iska ilowdo oo aad ka dulqaadato, inta samaha jecel oo dhan baa ku raali gelinaysay, intaa quriha kugu filaataan ku leenahay. Raxmay Rays, Rasmi Rays baa leeyahay walaalo, waxaan ku leenahay sharaf korkaaga ahaatee, madaxaad noo saaranta, waan ku taageerna, fanaanadeedii weyneed baa tahay. Raxmay, intaa arrintu noogu dhamee oo saha ku dhammaato. Farxaanna mid baanu leenahay, isagana aan kugu soo celinayno mar walba aanu leenahay. Kolley Farxaan meel ka hadlaya lama arag. Kolley gobonimuu sameeyey isagoo qudhiisu, hadduu khaldan yahay xitaa, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay, isaga marnaba waxaanu leenahay adigu khaladkaaga dusha ku qaado, waan khaldanahay Raxman raaligeli, arrintan halkaa ku damiya, iyay sii soconin, dad dambena iyay social media yaan la keenin, qof dambena yuu ka soo hadlin. Waxaanu leenahay halkaa arrintaa lagu damiyo, halkaana ha ku qabowdo, halkaana ku joojiyo. Waa arrinkayga labaadaan soo celinay markastaan leeyahay, mar walbana ku soo celin, mar walba aan leeyahay. Raxmaan, waxa weeye kolley waxaad tidhi waxaan kasoo kicitimayaa Nairobi marka aan tago, waxaan leeyahay Hargeysaan kasoo kicitimaya, markaasaa tiri ayaan kasoo hadlayaa. Waxaan ku leeyahay halkaa arrinta ku jooji, halkaana ha ku danto. Asalaamu calaykum.